Waayo midnimada iyo wadajirka reerku waxa weeye maalina Siciid, maalina Daawud. Caqliyaduna intaa weeyaanoo dee qof kasta oo garaad ka talinaya waa intaa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye markaa dee Samaale waxaa loo magacaabay guddidii howlaha, waa saaxiibkii Ciro. Ina Kaahina waa saaxiibkii Ciro. Ina Kaahin wuxuu weydiistay in arrimaha guddida diiwaangelinta Ciro uu lacag siiyo oo ay warqad yar u qoraan. Jidwaqiyo ogaadeenkii aanu diiwaan gelinaynay iyo 2020kii la qaadanayay ayuu Cabdiraxmaan isleeyahay hala galo. Taana waxaa ka dhalan karta inay weliba uu calafkiisa ka qaado baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo madaxtooyadaba, uu kaadharkiisa qaato oo xor iyo xalaali ay u dhacdo. Laakiin haddii shii shalay haddana reero kale mar labaad iska waayaan, dee waa xanaf doorasho, waana halis, waana danger. Ta madaxtooyada qudhata ma aha, xataa xagga hoose ayay halis ku tahay. Marka in diiwaangelin saxa qaranka laga qabto oo qabiil walba la yidhaha hadhow ha cabane, maanta isdiiwaangeli, sax bay tahay, intii qaangaadhayna la diiwaangeliyo. Laakiin yacni inuu xaaraan uu qoosh uu soo walaaqay Ciro isagu qolka kula galo, dee waxay idin tusaysaa midna inuu magacowdo, midna uu gurigii la fadhiyo xaaraan kala shaqaynayo. Waa laba nin oo saaxiiba. Annagoo odhan mayno ina Kaahin wuxuu la tegay guddoomiye xisbiga, shakhsiyadiisa isaga iyo Samaalaba la tegeen. Xisbigii wuxuu leeyahay Ayatullahi Khumeyni, xisbigu wuxuu leeyahay golo dhexe. Siyaasadduna intaasay tilmaamaysaa. Beelweynta Habara walna xisbigan iyadaa iskale. Su-aal kale ayaa qaba?
Haa, Liibaan, su-aashanaa qaba. Waxaa tiri qaado.
Kayse haye, waan ku salaamayaa Liibaan. Su-aal yar baan hayaa oo ku saabsan wadankeena. Shaqooyinka iyo Somaliland xukuumadaha iska dambeeyey, iska daba dambeeyey, dadkii ay geliyeen systemka ayuunbaa ku jira, dadkii kale banaanka ka yihiin. Marka meel kasta, shaqo kasta way buuxdaa.
Waa diiwaangelinta mise shaqaalaha?
Anigu Garxajis baanay.
Way, aad baad umahadsantay. Su-aashaad marka waxay maxay dadkaasi ugu badnaadeen?
Dad may de waad garanaysaaboo dadka ku badan yacni waa dadkii dowladihii hore iska dambeeyey dadkay geliyeen.
Su-aashu markaa maxay tahay?
dadka kale Bannaankay taagan yihiin. Maxaa u dana?
Haye, anaa ku jawaabay. Way, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Maxaa u dana?
Dee dowladihii iska dambeeyey Habar Jecli Habar Walba ahayn, hadday iyagu u bataan dee adeeradood baa fariid ahaa. Marka kuwa adeeradood doqonka noqda waxa u dana inay danahooda raacdaan. Su-aal kale yaa qaba?
May walaalo Liiban, wadanka waa la wada leeyahay. Dadkan inta dib inta warshadaha banaanka dadka la dhigo in la qaybiyo soo maha la yidhaahdo imika Garxajis oo dhan wuu xanaaqsan yahay.
Dee
Maxay u xanaaqsan yihiin? Waxa weeyaan waa maha Ciro foolkiisa ma aha Ciro, yacni wuxuu sameeyey uu geyn kara male, meel walba way buuxdaa. Marka dowladdan dad bay u dhisan tahay. Marka ma la bedeli karaa systemkan oo dadka ma loo qaybin karaa? Yacni qabiil kastaa degan, waxaa degan cid kasta ayaa inta degan
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Inaad waa sax weeyaan arrintaasi, waa in la qaybiyo shaqooyinka la
Dee waa yee iiga yara bax waaye. Dee waa yee iiga yara bax waaye. Horta qodobka koowaad ee qaranka, dadku waxay ku shaqo tagaan aqoon, karti iyo qaar adeeradood ay geliyaan. Intaaba way isugu jiraan qabiil walba leh. Madaxweynaha looma baahna inuu dadkan dareeriyo. Taasi waa qabiil nacayb iyo reer ersi iyo ugaarsi. Waxaa loo baahayay inuu ikhtiraaco sidii Muuse Biixi shaqo qaran. Muuse Biixi wuxuu ku kordhiyey malaayiin Garxajisa oo Ceerigaaba. Waxaanu ka soo xaadirnay gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Shaqo qarantiiba annagaa u badanay, saraakiishii dhibooga la gelinayna annagaa u badanay. Marka hadduu de idin kordhinayo inuu lixda gobol sidaa Muuse Biixi keenaa un bay ahayd. Muuse Biixi markuu doonayay cadaaladda inuu sameeyo, Garxajisi waa kii siiyey. Marka shaqadii noogu badnayd waxaanu ku helnay mashruucii shaqa abuurka ee shaqa qaran, ninkii Xildid Guleed Samatar. Qodobka markaa yaalla waxa weeye Habarawal waa cashuur bixiya, waa deegaan, waa ummad qaran kale oo degan oo tacab badani ka galay oo dhiig iyo dheecaan degan oo tacab badani ka galay oo dhiig iyo dheecaan iyo ilaa sanam kaga jirtay oo waxa weeye ilaa Ibraahim Dheere lacagta qarashka ku darsatay.
Ay dadka kale ma laha miya? Waxba may samayn miya?
Aan kuu sheego, dadka kalena waa muwaadiniin. Intii soo habsaantay waa in shaqa abuur loo sameeyo, laakiin in reer kale farta lagu fiiqaa waxaan u arkayaa un dee
Iminka matalin oo kale dhakhtarka weyn 1500 oo qof baa ka shaqeeya. Inan ii shaqeysaa ii sheeg kash ii sheegtay 1500, 1500 waa hal reer.
Marka waxa weeye waajibka saxi waxa weeye in dhakhtar kale la dhiso, Shaqo kalena la abuuro oo nurse iyo dadka kaleba la abuuro. Laakiin in dee shaqada dhakhtarka weyn cidda ka shaqaysaa muhiim maaha, laakiin waxaa muhiim ah in dhakhtar kale oo weyn looga sameeyo daanta kale Hargeysa oo ay dad kale ka shaqaaleeyaan. Marka intaana
Imika hadda 20 milyan baa haddana meeshii la gelinaya. Ma xafiis dadka kale ee u baahan ee doonaya shaqo abuur ee doonaya in hospital.
Maya, taa ha isweydiine. Gadar baa la tegay Oktoobar, waxa laga soo qaaday 27 milyan. 27-ka milyan saddex isbitaal oo waaweyn ka dhigdhe xaafadaha magaalada Hargeysa si caafimaadkiina aan intaa yar kuu dhameeyo, aan intaa yar kuu dhameeyo, aan intaa yar kuu dhameeyo. Magaalada Hargeysa cusbitaalla ka dhisdhe, deetana kuwa calaamadda ku yaalla Garxajisa ka shaqa tago, kuwa New Hargeysa ku yaallana Garxajisa ka shaqa tago. Laakiin inaad tiraahdo Subeer Awal muxuu qadeeyaa, dee arsaaqada Allah bixiya. Marka taasina dembi bay nagu noqonaysaa. Ana caaqil baanay, dadkayga qofka qadeeya muxuu qadeeya odhan maya, ka qadada la ayaan qada u raadinaya. Marka 27-kii milyan ee Gadar laga keenay ayaynu u baahanay in cusbitaal kale laga dhiso oo nurse iyo dhakhaatiirta Garxajis iyo beelaha aan shaqada ku badnayn in la siiyo. Su-aal kale.
Horta Liibaan, waa runtaa, taasaa macquula in isbitaal weyn laga dhiso deema daanta Arabka laga dhiso. Daarab waaba leeyihiinba, daanta Isxaaqa laga dhiso, daantana laga dhiso. Waa runtaa, muhiimaddu taa wey ee dad shaqeeya in la dabagalo la daadiyo macquul maa taasi.
Daha eeg, taasi waa qabiil iyo cunsuriyad weeye.
Ma anu
Caaqil cunsuriyana lama arag.
Laakiin wasaaradaha
Dadka kalena waxbay doonayaan.
Ikaadi, wasaaradaha ee dowladda ayaa soo haray.
Wasaaradaha dowladdana maamul daadejin baa la samaynaya. Wasaaradda caafimaadku waa inay gobolka Togdheer saani uga shaqayso, wasaarad weyn la dhiso oo ta guud ee Hargeysa ay maamusho, deetana labada daamood ee Burco ay ka shaqeeyaan, shaqa abuur la sameeyo, vocational skills la sameeyo, cusbitaalada la kordhiyo, macallimiinta bishaarka loo kordhiyo, iskuullo waaweyn oo cusub oo dadku wax ka bartaan la keeno, shaqa abuur la wada helo. Marka madaxweynaha waxaynu ka codsanaynaa shaqa abuure, ka codsan mayno muxuu Subeer Awal u qadeeyaa.
May walaal, anigu kuma lihi in hal meel laga shaqeeyo baan anigu ka wadaa oo dadka kalena banaanka ay taageen. Dadka kale waa in hosbitaalkii hadda 20 milyan baa la yidhi, hosbitaalkii dhisnaa ayaa haddana mid kale lagu daraya.
Haye, waad idhaafaysaa. Waxaan ku leeyahay 27 milyan baa laga soo qaaday Gadar Oktoobar tiiminkayna dhaaftay. 27-ka milyan cusbitaalka Subeer Awal hadul taagnaane, 27-ka milyan waxaad tidhahdaa meega cusbitaal ka dhis, ka Taiwan iyo ka Imaaraadka Burco iyo mid saddexaad. Marka adigu u shaqo tag, carruurtaadana geyso. Laakiin kuwan shaqeeya caanaboodhaa laga sugayaa, kiraa laga sugayaa, guri baa laga sugayaa, saddex ciyaaluu dhalay, shaqadan uu isku haleeyey. Soo bax maaf Soomaali baa halkee laga dheer?
May, anu ma odhan soo bax, in loo qaybiyaan kugu idhi cid walba reer walba
Dee haddii la qaybiyo caanaboodhihii inankiina ay ka shaqaynaya, xaggee la geynaya?
Inta la dhisayo waa in la qaybiyo, inta hosbitaal kale loo dhisayo.
Dee haddee ha la qaybiyo, markaad qayb maqasho qayb baa la eryayaa. Marka Habar Awal ha la eryin maad iska kay tidhaahid ee hay warwareegin.
Habar Awal maaha, cid kasta oo meesha ku badan ama meesha
Dee cidda dee ya marka adaaba ii sheegayo warka noo soo gudbinaya, reerka u badani waayo, anaa bar ka soo qaadaya.
Dee way u badan yihiin dad baa keliya.
Dee waa qoloma, waa qabiilkee u badan?
Dee waa Habar Awal.
Imika calaayad xal
Iyadu ha tidhaahdee sug, inantu iga warwareegina iyo aamusa, iyaa u badan?
Dee mooji waxa u badan reer baa ka badan baa la yidhi dadka kale.
Dee waa la yidhi maaha, iyaa u badan, waa qoloma?
Dee ma garanayo, inanta waxay igu tiri reer unbaa ka shaqeeya.
Haddaba markaad soo baadha nagu soo noqo, aan doodii Somaliland xisbiyadaan ku noqonaynaa, noo soo baadha nagu soo noqo cidda u badan. Waad mahadsan.
Maya, de xaq maba jirtaba de in Soomaali.
Maya, eeg, doodii xisbiyadaynu gelaynaa, markaad soo ogaatay cidda u badan ayaan dee cadaalad samaynaa.
Ilaahay way cadda, dadka u badan meel kasta dadka u badan waa Subeer Walde beba saa u cadaysan weeye.
Marka Caqliyaddu ma waxa weeyaan 50 Subeera walow dareera dad kale lagu bedelayaa.
Horta anigu su'aal baan qabaa, Liibaanow.
Oo bariis
Agaasimayaashii wasiirada adigu aad lahayd ee Garxaasu dadka cabanaya lahaayeen maxay qabteen? Dad ma shaqaaleysiin jirin miya? Maxay ahaayeen waxan? Maxay reer agaasi dad wasiiradoodii agaasimahooda shaqaaleysiiyeen?
afar iyo sagaashankii intaynu qoriga sidanay ee aynu dagaalamaynay ee aynu Dulcad iyo Daroor iyo Abakor iyo meelaha meereysanaynay ayaa nurse la bartay, dhakhtarkaa la galay. Maanta inaynu nidhaahno maxay dadku wuxu barteen oo ay galeen Joog, joog, waryaa.
Anigu waan ka shaqayn jiray goobtii, Liibaanow.
Iminkay soo iminkaynu noo innaga inoo soo baxday nurse iyo dhakhaatiir.
Wallahi nurse baan ka ahaa anigu
Hadda intii aynu cagaha dhignay, aynu qoriga dhignay, ayay nurse iyo dhakhaatiir inoo soo baxeen. Hadday nurse iyo dhakhaatiir maanta soo baxeen, dee waa in cusbitaallo cusub loo keenaa. Laakiin ma aha dadkii hore wuxu bartay inaad tiraa soo dareera, cadaalad maaha.
Anu waxaan ka wadaa, Libaanow, in loo sheego dowladda dadku waxay u baahan yihiin, xaafadihii way weynaadeen, dadkii way bateen, dhakhaatiir in loo dhis, in hal meel un laga dhiso ma.
Diiwaanow, dhakhtarkan Manhale Hargeysa ku yaala dhowr boqol oo qof baa ka shaqeeya, Garxajis bay u badan yihiin. Dadka in dad lagu dhex dara soo maaha?
Maya, in dad lagu dhex dara maaha.
Waa in Habar Jecle iyo Habar Awal cusbitaal cusub loo dhiso, Jigjigeer looga dhiso, si dhakhaatiirta ugu badan ee Garxajisa cusbitaalka joogta aan bariiskooda loo daadin. Marka cadaaladdu waxa weeyaan dhammaan waxa shaqaalaha ka shaqeeya, qabiilku doonaba ha u batee, in cusbitaal cusub loo dhiso lacagaha dowladdu ay hayso.
Cilmi baad ku hadlaysaa
Dalkeenuna wuu batay. Hargeysana 500 bay ahayd markay cusbitaal ka qaadaysay, maanta 2 milyan baa ku nool. 2 milyanna ma qaadi karo cusbitaal quraata oo santarka Hargeysa ku yaala.
Mee waan gartay, Liibaanow. Shaqa waxaa shaqa abuur baa loo baahan yahay. Marka leen dadkan lama eri karo, shirkadana intaasi ka shaqaynayaan haddii la dareeriyo shirkadaanu ka shaqaynaa dee waa qalad. Laakiin shaqa abuur baa meesha yaalla. Waxyaalo kaloo iminka shaqo qaran waag inuu sameeyo weeyaan Odaciro, inuu dadka ma garanaysaa sidii de shaqo qaran oo kale, taasaa dadku ku kala baahi karaa. Laakiin meel ay dad ka shaqaynayeen ka eriyo kuwo kala keen waa yar dhibaata wey.
Waa cadaalad darro. Aniguna caaqilkii qaranka Soomaaliya Sheekh Saxaaq hadaanay dee ma ogoli.
Dee laakiin Liibaan, markii hore dadka adaa ku shubay, inaad ka saartun weeye iminka, ma garatay?
Qabiil doonaba ha jiro.
Iminka
Dee markii hore ololaa lagu jiray, imika ma ololaa lagu jiraa?
Waanan kugu taageersanahay oo marka horena doorashaad ku jirtay, ma garatay?
Dee haa, sanad walba faatixale ma la akhrina?
Garanaysaa.
Sanad walba faatixale ma la akhrina?
Halkaa ha libaankaa igu qabo. Eeg, waxay ka hadlayaan shaqaale hoose. Shaqadii gacanta uu gacantiisa ku hayay oo dhukur ayuu qaybi waay, reerkiisii jaga kasii waay oo ku soo aruursay wasiirka madaxtooyada. Shaqooyinka dadku haystaan masaakiinta ee hoose ayay ka hadlayaan dadka. Orod u reerkaa u sheeg wasaaradii iyo shaqooyinka wasiiradu baxshay iyo jagooyinku baxshay. Orod reerkaa u sheeg inuu si fiican u bixiyo. Maxaad kaga horeysaa meelaha yararkaa ee 250 la qaadanayo? Maxay tahay waxa meelaha hoos jooga? Adeerkaa u sheeg shaqooyinka caadiga ee wasaaradihii caadiga ahaa ee gacantiisa ku bixinaya hadda ay banaanaa, muxuu reerkiisa ugu magacaabi waayay? Filgaa wadid waxay tahay carruurta dumarka yararka ee saqiirka, meelaha dumarka dadka biilanaya ee meelaha hoose jooga in la busho.
Wasaaradaha xitaa way buuxaan.
Wasaaradaha ma buuxaan. Mudgal, mudgal, adeerkaa waa wadanka qabsay.
Waxaan ku soo noqonaynaa, anigu doodii horaan ku jiraa.
Doodii siyaasiga.
Ama doodii hore inagu soo celiya, inaga daya shaqaalaha iyo hebel baa qadeeyey, muxuu heblaayo u qadaysay.
Wallaahi waa Cabdiwaraabi.
Haddaynu dhuuniga dadweynuhu un eegno caawa, doodaasi waxay noqonaysaa un inaynu hungurigii iyo dhuunigii dadweynaha dhexda u fadhino oo aynu topic ka dhiganay.
Cabdiwaraabi caadi
Weligayna ma arag topic ku salaysan hunguri.
Maya, waxaynu hawada u marinaynaa madaxweynaha inuu u dhiso xaafad walba dhakhtar. Uu dhiso, uu biyahana u geeyo.
Wakaa. Wakaa.
Intaa unbaa la rabaa.
Dooddu waa intaa.
Ha.
Bes aan ka baxaynaa doodda, aynu iskaga baxno, dood kala gallo.
Liibaanow, su-aal baan ku weydiinayaaye. Cusbigii Kulmiye iminka ninkii Maxamed Jaamac Warfaa wadka, ninkii reer Hargeysa waxaa lagu doortay isaga, ma garanaysaa, dee golo dhaxaa doortay, dee isagu xaq baanu ku joogaa. Ma eryi karaa markaa ninkan guddoomiyaha Maxamed Kaahin?
Iigu celi.
Guddoomiyihii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye isagaa mandate-ka haysta oo dee isaga shir weyna lagu soo doortay. Maxamed Kaahin ma ka eryi karaa guddoomiyenimada mise kama eryi karo?
Maxamed Kaahin wax mandate u haystaa ma jirto. Golaha dhexaa lagu doortay, wakhtigiisu wuu dhammaaday. Markii loo yeedhay la yidhi kaalay shirkii ha laguu jadiidiye, kaalay shirkii ha laguu jadiidiye, de waa gurigii Cirrun baaba lagu dhex arkay isagoo la cashaynaya. Marka mandate uu hayaaba ma jirto. Annaguna waxaanu Maxamed Kaahin u hadal haynaa nin qiima nagula mujaahid u ahaaye inuu soo noqdo waa la jeceliye. Halkaana uma qalmaanu leenahay shakhsiyan, laakiin wax alaala wax naga haystaa ma jiro. Kusimaha xisbigu waa Warfaa, gudoomiyuhu xisbigu waa Warfaa, kumeelgaadhka xisbigu waa Warfaa, shirweynihiina waa la dooranayaa. Waa intaa. Su-aal kale yaa qaba?
Waan fahmay.
Anaa ku soconaya haddaba. Haddaba inagu markaynu nahay Somaliland dee reerbaa badana waa la ogyahay. Kubaddana inaan ciyaari jirin dee hadduu iska soo galo siday u socotay 30 sano iyo 37 sano horta baashanay socotaa. Kubad la ciyaarayay wey Garxajis.
Liibaan cadaalad doonaysa.
Waan ku socdaa, waan ku socdaa.
Meesha qabiile kama doodina, siyaasad baynu ka doodinaya. Qabiil naga daaya. Qofka Garxajis yidhaahdana qofka Garxajis yidhaahdana dee anigu i caayaya, ilaa anaa Garxajis, laakiin siyaasad baynu ka doodinay.
Mise Cali Cabdi dooda qaabi dee, dooda qaybi.
Marka qofona ha igu dahay caayin, iga xishooda. Su-aal kale yaa qabaa?
Xishadaniyo.
Haa dee su-aalaha qabtaan un ka hadla, laakiin Garxajis in la weerarana ma ogoli. Anaa ka dhashay dee Habar Walna caaqil baan u haya reer Sheekh Saxaaqa kale cidna la weerara ma ogoli.
Waay Liibaan Cadaali, anaa su-aal muhiima ku weydiinaya. Horta dhammaan waan isalaamay, caaqil waan ku salaamay intaanan su-aasha ku weydiin.
Asalaamu calaykum.
Ninkaasaa soo galay, ninkaa ka aamusa.
Dee isa suga, qofowna sudaa ka ku jiro unka kala kaamo.
Waayahay, anigu kubadda horta inaan ciyaari jirin hadduu kusoo dhex dhaco waa mushaakil. 30 sano toddobiyo soddon sano, 37 sano kubadda
Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa? Waar waxaad intaad iska dhaafto maxaad u jeedaa? Waxaad u jeedaa noo sheeg.
waxaan ujeednaa anigu guddoomiyaygu waa Xirsi wey. Xirsi baan dooranayaa maanta. Maxaa haddii heberos kala yaacdo aniga waxba iga gelin.
Dee annaga ma hebel baanu dooranaynaa? Ma dad baanu ku haysanay? Mise afti baanu qaadaynay? Yaa dooranaysaa? Waxay mii sakhraasaye qofkii mii sakhraasaye.
Anaa su'aal ku weydiinaya.
Afti maanaan qaadaynin, yaa la dooranaya? Yaa wadi wadataa? Qof walba dad buu wataa unde dadku. Waar ku soco.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Maqlaysaa?
Haa, xabad reer raago waalan buu ahaa.
Inaan ku yaro saxaan doonayo waxa weeyaan.
Su-aal miyaad qabtaa? Su-aal miyaad qabtaa?
Haa, waa qabaa. Dee su-aashan kuusoo dhiga caqaysu iga horboodin.
Haye.
Xisbigii Kulmiyeen u hadleen doodan debatekana saas u ahaay. Shir weynaha horta iminka shirkan golaha dhexe lasoo ansixiyey ee soo ansixiyey guddiga asxaabtu waa shirkii golaha dhexe oo marka horena uu asteysnaa 2006.
Su-aashaadu maxay tahay? Waxay tahay waanu garanayna.
Bisha August.
Waxay tahay noo sharaxinay sidee? Su-aal miyaadna weydiinaysa mise qof kalaan siiyaa?
Dee waatan ku qabo su-aashayga.
Maxay tahay markaa su-aashu?
Waxaan iminka lagu muransan yahay shirweynihiiba lasoo aqbalay mise waa shirkii golaha dhexe?
Waaye, ka bax.
Hogaankii mise waa shirkii golaha dhexe?
Waaye, ka bax.
Hogaankii lagu dooranay musharax.
Wax allaala waxaanu ku muransanayba ma jiro, muranba ma jiro. Laba nin baa naga tegey, deetana dee waxay xambaarteen oy la tahriibeen magacii xisbiga. Magaciina dee wax weyn laba nin ay qaataan maaha oo cidlo lama tegi karo. Marka Kahin waxba nagama hayo. Mandatekii waxa weeye dee kumeelgaarkaana wuu dhammaaday. Shir golaha dhexaa lagu doortay, shirkina wuu dhammaaday. Labada ninna ixtiraam baanu u haynaa. Shirkii golaha dhexana iminkuu dhacaya. Waxaana soo fadhiisanaya Ayatullah Khumeynigii xisbiga, Alxaag Muuse, siduu shalay Siiraayuu soo fadhiisanayay. Waxaa la dooranaya guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Hay-adahana waa loo gudbinaya. Haddii hay-aduhu hadal ka keenaan, maxkamadda sarea la geynaya. Maxkamadda sare haddii cadaalad darro xukunto, sidii UCID u soo baxday iyo dadkii taageersanaa unba Hargeysa loo soo baxaya. Su-aal kale ayaa qabaa?
Marka Muuse imanayaa tiri Alxaaq Muuse. Muuse muxuu yahay markaa? Miyuuna oday madaxweyne ahaa oo goboobo ayaan iska tegay miyuuna ahayn? Muusani muxuu ahaa Liibaan aad naga dawoodi?
Muuse wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid, may Muuse Biixi Cabdi Samatar Guuleed Sacad Muuse Subeer Awal Sheekh Isxaaq bin Hashim Aala Quraysh ina Cadar Qorsheel. Wuxuu ahaa mujaahidkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xun iyo xunku dhalay naga furtay. Wuxuu ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye hore xisbiga Kulmiye. Nimaan garanayn unbaa dee Muuse. Marka aniga iga warsana reer Hargeysa. Iminkana waxa weeye Ayatullahi Khumayniga. Laba ayatullah xisbigu lahaa. Ayatullahi koowaad wuxuu ahaa Alxaaq Siraanya, Allahu naxariisto. Khumayniga soo haray xisbiguna waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Guuleed Samatar Sacad Muuse.
Liibaanow, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aalo badanna waan ku weydiiyey. Haddii ay dowladda iyo xukuumaddaas intay soo farageliso xisbiga Kulmiye, ay halkaa Kaahin iyo Samaalo ku hayso, anuu baxay.
Sug, khadka ka baxay haa.
Haddii ay dowladda soo farageliso xisbiga Kulmiye oo ay halkaa Samaalo iyo Kaahin ku dul hayso, maxaa dhici kara?
Maxaa dhacay shalay markii foostadii Gaboose lasoo riixay ee la yidhi ururadaa la furaya? Sawciro iyo xisbigiisi iyo beeshaasiba toodii may noqon.
De waxaa dhacay in gebigeediba magaaladii Siidhi laga dhex afuufay.
Dee taasun baa dhacaysa. Weliba doorkana waraf baa dalka kusoo kordhay oo waa tii magaalada Borama ay nagaga soo saartay xidigtii waraf gobolka Awdal.
Masalaha la soo saaraya miya?
Marka xidigtii warafka haddii Borama ay nagaga soo saartay, xidigta Subeer Awalna dee waxaan filayaa inay madaxtooyadu waraf kaga soo saareen Muuse Ciro.
Markaa Cira faruu ka qaadaya wey macnaheeda, haa.
Dee Muuseba faruu ka qaada.
Absolute.
Markaa ninkii kulayl dalbada waa la siinayaa. Dherigana karka maxaa ka keena baa la yidhi. Kulaylko markuu qofku karkaro isaga faraha wuxuu ku hayo sii dayn.
Laakiin reer Somaliland waxay isku raacsan yihiin tiriibkaa in loo dhiibo nin reer Boorama ah. Innaguna saasaynu wadnaa. Dee hadda saa ku hogaami caaqil dadka.
Cadaaladii sinaantuman dadka ku hogaaminaya caaqilka Somaliland baana. Yaa kale su-aal qabaa?
Xirs Inanka
Okay. Caaqil, anaa qaba su'aal. Mise ugaas kiisa madaa leh kiisa waa hadal.
Kale 5ta sano ee dambe.
Maya, inanka Qay qaado.
Musharax ku noqon kara muxuu noqonayaa?
Caaqil, assalaamu calaykum. Dhammaan waan islaamay, kiisana aad baan u salaamay ninka qolka leh.
Caaqil, waxaan anigu su-aal aad muhiim u ah oo aad ugu fiirsato ayaan ku weydiinayaa, caaqil. Maanta haddii Cabdiraxmaan Ciro 5 sano oo dambe uu isa sharaxo, Muusena uu madaxweynaha xilka Somaliland dib isku soo sharaxo, halkanna Maxamuud Xaashi uu marayo, oo adiga ay Cabdiraxmaan Ciro aa wada hadal wada gashaan oo heshiis Garxajis dhexdiina uu mideeyo oo dib aad u heshiisaan, ma Muusaad u ololeyn doontaa baan kugu ogaanaa sanadka, mise Cabdiraxmaan baa heshiiska aad wada qaadan doontaan, xisbigii Wadani aad markii hore ka tirsanayd ayaad ku soo noqonaysaa? Bal wux halkaa, bal caaqil, su-aashaa si muhiima noogu jawaab.
Horta waxa weeye de shalay waxaan isku raacnay aniga Ciro caqliyad. Waxaan wadnaa ma iibsamaya fustada aynu riixaynaa, ma iibsamaysaa? Waan isku waafaqnay. Marka hadde waxaanu filayaa aniga Cabdiraxmaan Basaaka inaan isku waafaqsanay inaanan fustadiisa iibin karin. Boorama dhiig baa yaalla, Habar Awal wacadfur baa yaalla, Habar Jeclo wacadfur baa yaalla, Habar Awal dabagal baa yaalla, Garxajisna uu qaadan waa baa yaalla. Marka ayaanu riixa foostadii daanteenu riixaya. Marka madaxweynuhuna waa ogyaana, waan ogay. Marka wixii kale heshiisii howlahaas ay noo dambeeyaane, foostadii dee waan isku waafaqsanay saaka inaan la riixi karin. Su-aal yaa qaba kale?
Aniga qaba aqle qoladii Samaroon iyadoo la nabadayn baa la leeyahay hubkii soo dhiga. Wax nabadoo halkaa ka dhashayba ma jirto. Haddana hubkeedii, hubkii ay haysatay baa la leeyahay dhiga. Bal halkaa ka yaro warbix.
May ahayn aragtida, laakiin waxa wanaagsan in xanaftii dhimashada la xaliyo. Waxa wanaagsan in xadka Jabuuti iyo xadka Itoobiya dadka kasoo gelaya la qabto. Nin adiguna aad qori ku dishay, mid kalena qori u suto usoo hanjabayo, qori iska dhig caqliyad maaha. Taasina waa taladii aan Cabdiraxmaan ku aqaanay. Marka waxaa ka horeysa howlaha in yani xadadka xal loo helo, colaadaha dhinaca kale kasoo baaqay jawaab loo helo, dadkii Cabdiraxmaan gacantiisa ku dhintayna jawaab loo helo. Marka aaminaad baa imanaysa. Marka aaminaad baa imanaysa. Su-aal kale.
Golaha dhexe ee Wadani waad ku jirtay, caaqil. Golihii dhexe ee Wadani inaad ka baxday weli alaan maad caddayn. Golihii dhexe ee Wadani ee xisbigii aad la soo baxday ee xoogga iyo muruqa aad ku soo saartay inaad ka tirsan tahay iyo inaad ka tirsanayn weli alaan warkaa maad caddayn. Inaad laakiin madaxweynaha siyaasadii aad isku qabateen unbaad sheegtay. Halkaa golihii dhexe iyo xisbigii iyo Xirsi guddoomiyaha uu ka ahaa, halkaa hadal naga sii, caaqil.
Horta dee golo dhexe maan ahayn. Cabdiraxmaan oo 100 qof London la fadhiya ay Liibaan waa xisbiga afraad ee qaranka. Marka dee inaad isaga soo weydiisaan bay ahayd. Xisbina xisbi kuma biiro. Xisbigu isagaabay hoos fadhiyey, un buuraha kala baxayey, un dhulka kala baxayey. Buuri madhan bay la yimaadeene anaa jiinka iyo laydhka iyo batroolkaba ku shubtay. Marka dee miyaad ka baxday? Eeg, mee waanu kala baxnay labadii xisbaa. Eeg, mee waanu kala baxnay labadii xisbaa kala baxay. Xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigii Wadani oo isbahaysi ahaa ayaa kala baxay. Marka isbahaysiga waan ku kala tagnay, laakiin de anaaba institution gooniya, hay'ad gooniya madax bannaan ahaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Xisbigaad kala baxday magaciisa muxuu ahaa ee labaad aad ku darsatay?
Waxaa la yidhaahdaa xisbiga actifistayaasha, xisbiga xaqudoodayaasha, isbahaysiga weyn ee ballaadhan, bulsho weynta, xisbiga runta. Eeg, halkan waxaa kugu soo galay Gadabuursi yidhi Liibaana wadaa ilugooyoon ku dhegaystay. Waxaa dhegaysanaysaan Ayuub iigu soo galoole Liibaana waadaan ku dhegaystay. Waxaa igu soo galay Arab yidhi adaan kaa iibsaday, ninkaadaa ii keenay. Dadkana waxa in su-aashan ku jawaabay ugu badanna waxa weeye: dukhaan baan hayaa, miyaan wax kaa siiya? Jeel baan hayaa, miyaan wax kaa siiya? Wuu iga cararaa qofkii. Marka macnaheedu waxa weeyaan dee dadkaa le adaa ii keenay ayaan de xisbi u ahaa. Su-aal kale.
Caaqil, anigu waan idinka sii baxayaa. Kolley warbixintaydii waad heshay, waa ninkii kaashaabuurade. Inaynu kala war qaadanaa baan yaro jeclaa. Marka waqtiga leefkaaga soo dhamaysataa.
Aad baan inta badan isaga mashquulay, laakiin waan ku dadaalaya insha Allah.
Liibanow.
Soo daa, haa, ku soco. Haa, su-aal yaa qabaa?
Haa, waxaan ku uri xisbigaaga afraad iyo xisbiga Kulmiye, bal dadkan u sharaxa qalbigaa taagane meeshay gaadhaysaan.
Kulmiye ma yihi, laakiin waxaan soo sheegi doonaa Kaah iyo Kulmiye xisbigaanu kabayno aanu isbahaysi isla gelayno.
Marka isla gaadhaan, xaggeed gaadhi doontaan talow?
Haddii ay noqoto dhanka u dhacdo, waa haddii dee waxaan isla gaadhaynaa halkaan Ciro isla gaadhnay, qasriga. Dee waa qasriga uun, ma meel kalea loo socdaa?
Caaqil.
Salaamu calaykum caaqil.
Waa balyar suga, dadkani waxay mashruucu ku furan yihiin. Su-aal muhiima weydiiya caaqilka ama iska aamusa. Su-aal muhiima caaqilku weydiinaya. Saddex xisbi qaran baa waddanka ka jira. Madaxweynaha talada haya Cabdiraxmaan Ciro ayaa siyaasaddii aad isku fahmi weydeen. Saddexda madaxweyne ee dambe soo socdaa waa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Kulmiyo madaxweyne laga rajaynayo. Waxaas qabateen madaxweynaha dalka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, laakiin Xirsi ismay qaban. Haddaad Xirsi wada hadal wada gashaan, xisbigii Wadani inaad ka mid ahaanaso ma lagaba yaabaa, oo xisbigaaga afraad inuu Wadani dib haddana mar labaad ugu midoobayo?
Indhoole indhoole ma hago. Nin indhala marka anigu ma yihi, waan indha qabaa. Xisbigu wuu indhabeelay, Boorama wuu ka indhabeelay, meesha kalena wuu ka indhabeelay. Hadda waad maqlaysaa. Marka aniguna de nin indhaqabaana culays isma saarayo, mana yahay hay'adihii charity-ga. Sidaa daraaddeed yacni meel loo iibgeeyo oo foostadan iibsanaysaa maba jirto. Xisbigaa la nacay oo dhiigga faraha la galay. Maaha Liibaan iyo Ciro, iska dhiga halkan. Xisbigii baa dhiig faraha la galay, taageerayaashiisii isagu ay kala tegeen oy kala fogaadeen. Marka Liibaanow, yaad dhisaysaa? Marnaba xisbiga Wadani taageero iyo dhisme anugu aan ku darsanayaa ma jirto. Laakiin su-aasha tale waxa weeye, Kaah iyo Kulmiye ayaan labadaa u kala doodayna. Marka dee xisbiga Wadani cudur doonaba ha laga sharaxo, hebel bahay odhan. Su-aal kale yaa qabaa?
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum caaqil.
Calaykum assalaam, ku soco.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa markaa waxaad imika adigu u ololeynaysaa nayuu Kulmiye, xusbiga cusub ee Kulmiye kasoo baxaya miyaad u ogoleynaysaa, miyaad u ololeynaysaa?
Maya, laakiin beelweynta Subeerawal oo xisbiga iska lahayd in lagala baxsado ayaan ka dagaalamaya, waana cadaalad taas, maadaamaan caaqilkii Somaliland ahay. Laakiin hadhow waan soo sheegi doonaa inaan Kaah iyo New Kulmiye kaan gelayo.
Inaad xaqaani tahay waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya caaqil.
Ha, wixii kale su-aal qabana soo dhawaada, dadka kalena soo qaba, kuwa kalena jaaniska baneeya dhe.
Caaqil, su-aalaha waan kula sugaya caawa oo dhane. Caaqil, waxaad ka warantaa oon doonaya inaad nooga jawaabto dee dadka meesha saaran iyo dadka kale baas ay u maqlaan. Dadkan odhanaya Wadani inaad ku noqoto ma laga yaabaa? Ma berigii hore iyo in 3, 5 bilood wixii aynu soo odhanaynay baanay maqlin oo waa dad kaloo cusub, mise dadku talo way iyagunbaa codkii ku noqnoqonaya dee oo haddana habeen walba wixii ina weydiinaya?
War waa leeb halkaasi waxa.
Taasi waxa weeye dee taageerayaal fara badan baanu halkaa u isu raacnay oo weli iyagu dee aan waaqaca gudaha yaalla soo taaban. Way yar yihiin, laakiin majoritygii waaqic way aragtay. Inta yari waxay jeceshay dee waxay og yihiin yacni saameynta uu leedahay xisbiga afraad ee qaranku. Waxay og yihiin dee wixii aanu gudno iyo waxaanu qaban karno. Marka maadaamaanay weli soo quusan, marnaba jeclaysan maayaan ninkii kursiga geeyey inuu cid kale kursigii geeyo. Taasina dee xaq bay u leeyihiin dareenkooda inay muujiyaan oo yacni ay ku celceliyaan waxaynu leenahay ay liqi kari waayaan. Laakiin markay soo quustaan iyagii baa inoo imanaya, wayna liqayaan. Laakiin waxaynu soo aragnay ha soo arkaan, xaqna way u leeyihiin daaye.
Okay caaqil, anigu waxaan ahay taageerahaagii koowaad. Waxaan ahay ardaaga Isxaaq Layraa, waxaana kasoo jeedaa xaafadda New Hargeysa. Waxaana dhisayaa New Kulmiye, waxaanan ku raacayaa, waayo xaafadaydu dhakhtar male, garoon male, degmada Gacanlibaax dowlad hoosoo keliya igu taalla, wasaaradda male. Anigoo New Kulmiye ah oo xisbigaagii afraad ee aad markii hore ku jirtay ahaa, laakiin imika ku tala jira inaan xisbiga Kulmiye aan dhiso, anigoo reerka ardaaga oo kasoo jeeda, magac iyo muuqaalna 80,000 oo cod markii hore Wadani hore ugu shubay, iminkana Kulmiye ah. Xisbigaa Kulmiye inaad caaqil ila doorata ayaan jeclayba.
Tiim waliba way jecel yihiin. Kaa telefoonkay ku jirtaa, Kulmiyana telefoonku ku jiraa, Wadanina weli tacsiib ilashraaq ay sii dhiganayaan oo dee caaqilku waa tegey. Marka waynu jecelnahay, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa jacaylada dadku inuu dee uu hirgalo.
Ku salaamay nin Muuse Caro oo laandheero aad tahay, dee lama kala xanaaqaan meesna waa social media. Liibaanow, inantii Jumeera iyo Muuse Biixi berigii ay isqabteen, inanta Jumeera iyo ninka reer Samatar, Muuse Biixi ninkii reer Samatar xidhay, inantiina 10,000 ee xaalkaa siiyey, sidaad adigu ina Gaabush iyo isku qabateen iyo adugu inuu ina Gaabush ku liica yahay Unaadeerkii qabto.
Filan dhammaaday tigidh looma goosto. Xisaabtaynu ka doodaynaa iyo siyaasadda ku soo noqo. Aanban.
Su-aal ma weydiin karaa, Liibanow?
Ma diidani, ma ku weydiin karaa odhan qof walba su-aashaadu un qabo.
Okay, Liibanow, waad ogtahay Somaliland markii la soo dhisay ninkaaga taariikh badanna ma og. Isaaqna laba isla laba reer buu ahaa. Dee markay idinku reer ka mid markay soo wada qabsadeen baa waxa jirta qayb ka mid ah baa kursidii wadanka uga carartay. Haddaan afka ku dhufto Habar Xabuusho, kursidii buu u deysay kuwii kale markay isku madheen. Sida imika anoo Habar Xabuushaha baan waxaan yeeshay sideed wasiir, after shan wasiir baan u maynay finish, oo waxaan la mid noqday Sacad Muuse. Marka ma imikana sida xaaladda wadanka tahay waad aragtaa, boqorkii ay lahaayeen baa lagu haystaa wax kasta iyagoo
Horta qodobka koowaad, adigu dee Habar Washaad xisaabinaysaa, waxay degtaa ilaa iyo halkaa.
Habar Awal.
In yara dhegeyso, in yara dhegeyso.
Xabuusho, Habar Xabuushaan ku
In yara dhegeyso. Habar Xabuusha waa Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor iyo afar afar qof oo Basanbuur iyo Cimraan iyo Taljeclo sheegta. Marka ma afar afar qof, ma afar afar qof baad doonaysaa marka inaad xaq badan ku qaadato? Maxamed Abakor iyo Muuse Abakorna way qaataan xaqooda, maxaad diidaysaa?
Dhegeyso, Isaaq sideed nin buu ahaa. Sideedii nin haddaa idinku cadaalad doonaysaan, afartii nin kale meesha qaatay oo macalabaa meeshii basadeed ogtihiin. Marka ma u malaysa, wada ogtay barina waxaa ka socda, guuxa socda, ma u malaysa inay xukuumadda ciro dowlad kale u dhismayso oo bari ka dhisanta? Indhahaaga markaad aragto wada aragtaa waxa socda.
Anaa adeer, horta waxa weeye haddii jufo jufo wax lagu qaybsanayo, dee niman Isaaqaynu nee Gadabuursino markaa iyo Isaaq dee jeex marka hore ha loo kala dhigo. Miyaad aqbalaysaa in 50na Gadabuursi la siiyo, 50na inaga, 50 Dhulbahanta la siiyo, 50na inaga, saddex meelood loo qaybiyo, Harti, Isaaq iyo Gadabuursi? Taa ma ogashay? Haadhe ama maya?
Laakiin idinkaa meesha isku haysta marba dee meesha.
Adigu Tani waxaan intaad iska dayso, miyaad ogoshay saddex meelood oo qabiila in laga dhigo? Ilaa waxaynu nahay saddex qabiilo Somaliland wada leh. Harti inuu qaato qayb, qaybna Isaaq, qaybna Gadabuursi, saa in loo qaybiyo miyaad ogoshay? Ila waa qabiile.
Waan ogol oo anu Isaaqna intayda iga siiyo 50-kayga.
Dee 50 waanad helayna, waxa weeye number baa la xisaabinaya. Sababtaasaa markaa Somaliland san u tahay nidaam 33 ka saami qaybsiya. Doodeenuna waa xisbiyada kusoo noqo ka baxtan.
Marka okay, waad ku raacsanta Soomaa markaa maamul goboleed kale.
Adigu mahabar jeclaa tahay?
Haa dee, waayo markii wadankii dee wax layga ogolayn dee sidaa in sida Dhulbahanto goostay dee waan ku qasban.
Saami qaybsada dadka waxaa u dooda caaqiladooda. Marka Ceelaf weyn qabo, ina Suldaan Guleedna weydii. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibaan Xuseen oo ma hadli karaa anigu?
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, bal waxaad nooga warantaa adaa siyaasadda ku xeel dheer, Itoobiyaankan ina soo booqday muxuu rabaa baa layidhi. Bal taa ka war.
Ammaankiisa iyo siyaasaddiisa muu ka shaqaysanaya. Su-aal kale, xisbiyadaynu ka hadlayna.
Inagu isku xusbi baan, anigu xusbigaa Kulmiyaan kula wataa.
Tahay anigu kolba xisbigay aan cadaaladiisa u doodayo uun haygu shaambadaynine. Anigu Kaah iyo Kulmiye midna miihi, laakiin de Kulmiye waan u dagaalamaya, waayo cadaalad.
Dee Liibaan oo dhan un iskugu duwo, amba Kaah noqo amba Kulmiye noqo.
Xisaab baa ka horeysa Liibaan, nin bilaash lagu qaato maaha.
Liibaano, xisbigaagan afraad maanu mid gaar u istaagi karaya ahaynba Sanadada soo socda?
Maya. Ummad baan wataa, dhalinyaro shaqadoodaan wataa, deegaanaan wataa, isla xisaabtan baan wadaa. Marka dee anigu ma yihi nin bilaash lagu helo. Marka ciddii bilaash igu doonaysaa way riwaayadaynaysaa.
Asalaamu calaykum, Liibaan Xuseen, waan ku salaamay.
Haddii maxkamadda la geeyo, yaad isleedahay ku guuleysanayaan?
Shalay tii Ciray noqotay, maantana de waxay noqonaysaa tii Subeerwal. Shalay tii Garxajis bay noqotay, maantana tii Subeerwal. Marka iyaad isleedaba maaha, de waa waaqac yaalla.
Assalaamu calaykum, Liibaan Xuseen, waan ku salaamay. Waxaa kula hadlaya nin reer Burco oo G36 ah oo weliba deegaanka Burco kasoo jeeda. Taageerayaashaadana waan ku jiray muddo badanna, waan yara wada shaqaynay. Waxaan ku weydiin lahaa saddexda xisbi ee maanta meesha tartamaya, ma waxaad adigu kaad noo keentumaan raaci doon, ma waxaad adigu kaad noo keentumaan raaci doonaa, mise taageerayaashaada xisbiga kula jeclaadaan ee u bataan baad ku biiri doontaa?
Dadka hogaamiyaanuna, dadku nama hagaan. Marka madaxweyne haddaad imika u tagto ood ku tiraahdo madaxweyne mastaanu kuu keenaanu taageere baanu kuuna wadani baanu ne, mataayadaad ku shaqaynaysaa. Ummadda hoggaan bay leeday. Alcadaalana waa xisbiga afraad ee qaranka, taa macnaheeduna waa hoggaan. Marka adeer naga xishood. Su-aal kale yaa qaba?
Markaa fikirkaagu maa lagu soconayaa, caaqil?
Taasaaba edab daraa. Maya, talada iyo tusaalaha iyo saxdaan ummadda siinaa, tusaalaha iyo saxdaan ummadda siinaa. Shalay ma fikirkaygunbaad qaadanaysay? Sax iyo qalad wuxuu ahaaba ila adigana waanu kula soo shaqaynay, talaanu ku siinaynay, tusaalaanu ku siinaynay, hoga tusaalaanu ku siinaynay, jardha inaad ka dhacdaanu ku siinaynay, nala eeg baanu kulahayn, waad soo aragtay. Saakana nala eegun baanu ku leenahay. Su-aal kale yaa qabaa?
Anaa caaqil su-aal kale qaba. Waan ku soo yar noqnoqday malaha. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, anigu xisbiga Kulmiyaan ahay, waana 10 sano waddanka anaa haystay, 5 sano oo Siiraanye ah iyo 5 sano oo Muuse Biixiya iyo 5 sano oo ina Cabdidheere ah oo soo socota. Mar hore haddii aad la qalantay oo siyaasadda aad la qaldantay oo qabiil aad mar hore ku codaysay, anigu waxaan kaa iibinayaa xisbiga Kulmiye, New Kulmiye, anigoo ah in xisbiga waddanka iyo dadka iyo dalkaba wax u qabtay inuu Kulmiye yahay, yahayna xisbi qaran oo Somaliland magac iyo muuqaal ku leh.
Horta adigu fariid baa too qabyaaladii waad ka soo kortay, maashana saasay ku qurux badan tahay. Marka waan ku taageersanaya adiga.
Madaxweynihii Hargeysaan u baahanahay inaad ila doorataan, caaqil jecla.
Nin fariid oo Isxaaq oo G36 saatay oo qabyaaladii ka koray, marka in dadkuna saa ku daydaan baa aad u wanaagsantay. Su-aal kale ayaa qabaa?
Liibana, waa inaad adigu xusbi iska samaysata, adaba madaxweyne ku fiicnaaye, waayo dadku way ku wada ogolyihinba.
Waa insha Allah, waa akhirka dambe. Markaynu horta ninkan dirno ee ururada la furayo ayaan ururada mid furanaya haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Soo dhow. Aad iyo aad baan idin wasalaamay. Waxaan filaya su-aalihi inay dhammaadeen, anna waan cashaynayaa. Dee waxaan filayaa inay su-aalihi idin dhamaadeen. Cidda may su-aaluha dhimiyi jirtaa? Cidda may su-aaluha dhimiyi jirtaa? Cidda may su-aaluha dhimiyi jirtaa? Cidda may su-aaluha dhimiyi jirtaa intaanan bixin?
Last question.
Intaa tegin waxaan kuu sheegaya, caaqil, ninka Kayse uu fogaaday, Kayse iila soo dhawee, xisbiyada waddanka wax u qabanaya igula soo garaangeli.
Dhulkaadi ma shaahid, fariid baa taadigu iyo sug.
Liibanow, xalay kitaabaad u bixisay madaxweynihii hore qaranka.
Inagu Inaga israacayno, meel ku kala hadhi mayna. Adigu fariid baa taanu, fariidada waa nurursa doqomada nacabeen.
Liban, xalay kitaabo qur'aana ayaad u bixisay madaxweynihii hore qaranka. Madaxweynaha iminka hayana waxba umaad bixin. Marka aniga waxay ahayd dee inaad isku dilacnaasisho 10 kitaab iyo 10 kitaab ka dhigto si dalkuna inoogu hagaago, dembiyadana looga dhaafo. Marka
Waay, aad baad u mahadsantahay. Midna inantii baa dhashay, midna inankii. Marka jooga muqumadan haya inanka inantu dhashaan siiye, waana gobonimada. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Waa gobonimo, waan kugu soo dhaweynaa mee.
Yaa kale su-aal qabaa? Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, mudanayaal iyo marwooyin. Barnaamijyo dambe isugu iman doonaa insha Allahu tacaala.
Falowisi caaqil, caaqil falowisi, caaqil falowisi, waa kula taageeraan anigu ye suldaanka.
Caaqil, hal yaro su-aalo noocaan.
Waana adigu anaad la shaqaynaysaa, fariid baata tiimka la shaqaynayaad noqonaysaa. Sii diyaar.
Waaye Falowisi caaqil, falowisi.
Haye.
Caaqil, ha tegna, su-aal yaro noocaa ma kaa dabageeyaa?
Nii cudun ka daayo, bal su-aasha iga daba geeya.
Haye. Ma caaqil, horta waan fikirkaaga waa wataa, laakiinse su-aashu waxay tahay, maadaama Muuse wadatid, Cirana aad hore wadato, maanta aad tiri waan fikirkaygii muu qaadan. Marka Muusena uu yidhi shanta sanee dambe aniga xilalkii aan doonayay hore ay kaa noqdeen oo ma siyaasad dambe uma soo socdo. Dee Muuse maxaad ku taageeraysa mar haddaanu isagu madaxweyneba
Dee anigu malaa jin baa kuu qaaqaayiray. Muusaan taageersanay meel.
Dee Muusaad wadataa soo maaha?
Maya, jin baa kuu qaaqaayiro kugu yidhi.
Dhagahaaga malaha intaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim tiraa, wax tiraa warkan xaggee ka keenay? Muuse waa nin reer Hargeysa, waa shaksi, waa madaxweynihii hore, xilkii waa ka dhamaatay, meel buu fadhiyaa, mana sharaxna. Qofku markuu sharaxayu yidhaa ma sharax baana la yidhaa, ma waan wataa ama ma wato. Marka nin gurigiisii fadhiya inaga daaye. Nin baana kitaab wax iga weydiiyey. Laakiin aynu siyaasaddii usoo noqonno. Adiguna
Haye, Ciraa maadaamaynu dirayna yaynu ku bedelnaa? Bal taa naga dabageed aan kula qaadan.
Wax kalfadhi ballaadhan baanu ka leenay annaga iyo bahweynteedii. Marka dee waktigeeda sug, hala gaadho. Su-aal kale yaa qabaa?
Caaqil, anaa qabay, ma ku socdaa?
Maan maqlay su-aasha, laakiin waxaan filayaa inay dee iska wada dhamayseen. Hargeysa mute gal. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waan uga mahad celinayaa mucaarad iyo maxaafid ba, qof kasta aragtiisa isaga u xora. Waan ku ixtiraamaynaa, waa ku qiim gelinaynaa, waanan waxa weeye dee waana ku karaamaysay regardless wixii aad aaminsantay. Caaqil Alcadaala, caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cadaaladiisa naantu inta badan ka dooda, ka hadla. Waanaan idin wada salaamaya, galab wanaagsan dhammaantiin. Waxaanan idin leeyahay malaa'igtu raalliha idinka noqoto, Rabbiga raxmaankiina raalliha idinka noqoto.
Caaqil, sidaa annaguna waa ku salaanay, salaanta salaanteeda salaan sharaf lan ku salaanay. Noolow caaqil, cadowgaaga u noolow. Kaysagu aynu usoo noqonno warbixinteena. Caaqilkii waa inaga tegey. Dhammaan dadka iyo dadkaba waxaynu ugu baaqanaa haddii 5ta sane ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ay dhammaato oo nin waliba xisbigiisii iyo magaciisii iyo magaciisii iyo uu ku soo noqdo. Anigu waxaan ahay nin xisbiga Kulmiye ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sane ee dambena la doonaya in Cabdidheere. Waxaan jeclay walaala inaad ila doorataan